Man khaafa qofkii oo inuu isagii iswaayo oo uu isgaran waayo. Haddaba haddii qof ruux dumara jeclaaday ama gabadh ruux nina jeclaatay ay xaaladda geli karto, qofka Ilaahay jeclaaday xaalad noocii u galaa isagu?
Waa su'aal.
Isaguna suu noqda. Isna wuu iswaayaa dabcan. Iswaayid iyo sakhrad ka daran ta uu galay qofka gabadh jeclaaday ama nin jeclaaday. Jacaylku waa khamriga xalaasha, suu khamri u yahay. Jacaylka waa lagu sakhraamaa sida caadiga. Sakhrad buu leeyahay, sakhrad buu leeyahayoo wuxuu ku ilowsiinayaa wax alle waxa ka soo hadhay ciddaad jeceshahay. Jacaylka dhabta ahi waa ka suufiyadu odhanaya, sababtoo ah suufiyadu waxay jecel yihiin Ilaahay sabab la'aan. Waxay u jecel yihiin kaanamaa inuu Ilaah yahay faqad. Intaas waa Ilaahay, soo maaha? Ilaahay wuxuu qalbaysa kalmukhtaari fi lbashari fajawharu lxusni fiihi qayru munqasimi dac ma wadacathu الnasaara fi nabiyihimi waxkum bima shi'ta fiihi waxtakimi wansub ilaa daatihi ma shi'ta min sharafin wansub ilaa qadrihi ma shi'ta min cidamin wakayfa yudriku addunya xaqiiqatahu qowmu niyaam tasallow canhu bilxulumi.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, soonqaad wanaagsan meel kasta oo aad dunida kaga sugan tihiinna waxaan leenahay soonqaad wanaagsan. Halkani waa xarunta guud ee telefishinka MMTV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, Somaliland. Waxaa haddaba caawa ila jooga oo aan maxayday wada sheekaysi kooban la yeelanaynaa Cabdisamed Qunyar Socod, nin dhalinyaro ah oo gobolada bariga, gaar ahaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo aaggaa hawdka oo dhanba barbaarintiisii hore kusoo qaatay, haddana ku sugan magaalada Hargeysa. Cabdisamed dabcan intaas dhaafin maayo oo waa la suurtagal in aad social mediaha Qunyar Socod aad ku aragteen isaga oo dhex jooga. Haddaba Qunyar Socod,
Waad mahadsantahay saaxiib.
Soo dhow.
Aad baan u dhowahay. Soon wanaagsan, soon qaad wanaagsan ee adiga iyo asxaabta ku xidhan telefishinkaba. Aad baad mahadsantihiin adiga iyo dhalinyarada technicalka inoo shaqeynaysa.
Waay Cabdisamed.
Erey aan ku faanaad igu yeedho inaan ahay reer Burco, reer Hawd inaan ahay.
Fan bay ku tahay.
Ha, waan ku faanaa.
Maasha Allah, farxad bay anigana ii tahay barnaamijkayga inta ugu badan in aan goboladaasi bariga ay u badan yihiin dhalinyarada aan wareysyada kala duwan ka qaada, amba sugaan amba maxay afkaaro kale. Cabdisamedow, intaynaan mawduuca gelin, magaca Qunyar Socod muxuu kugu baxay horta? Mise adigoo lagu idhaa baad aragtay?
Horta ma maqashay hebel isagaa soo qarxiyay?
Waa dee waa ninka horreeya nala noqonaysaa.
Ninkii ugu horreeyay soo qarxiyaan horta. Horta waa dacaayad si guud. Haddaad Burco tagto horta naanays la'aan maysid. Hana filan ogobay in naanays lagaaga bixiyo Burco dabadeedna ay ammaan ahaato asalka. Ama si guud dee qof reer Burcaad aragto naanays loogu yeedhi, ha filin in ammaantay macquul ma ammaan ma noqon karto.
Waxbaa jira.
Waa laga yaabaa hadday inantay dee in hablaha la ammaano, laakiin nin hadduu yahay wuxuu naanaysna leeyahay garo oo waa dacaayad, iska dacaayadun buu ahaa, laakiin in yaroo kooban, dhowr qof, adeerkay iyo oo markii ugu horeysay ereyga igu yidhi, niman noocaas oo kooban oo haddii ayaga ku ekaan lahayd aanay dhalinyaradan saaxiibka nahay saragteen oo aanay gaadhin buu magacu ka yimi. Dabadeedna berigaa Facebook waa cusbaa, Facebook baan sir samaysan. Deedna marka Cabdisamed qoray waan Qunyar Socodkan iska raaciyay mogta. Badiba deedna magaciisiis baa lagu bartay, iyadoo inina og tahay inay dacaayad tahay dee saaxiibada ii dhow inina aanay ogeyn oo magacii sidaas waa ku gaadhay.
Markaa Dacaayaddu maxay kugu baxday Qunyar Socod?
Dacaayadda iyada sheegi maayo, mar baan isqarxiyay, mar labaad isqarxiyay. Marka hore aan isqarxiyey, mar labaad isqarxin maayo, laakiin si guud Waa dacaayadun buu ahaa.
Waa dacaayad. Waay, Cabdisamed, waxaan doonayaa dabcan mawaadiic kala duwan ayaa kugu gadaaman, maadaama aan kamid ahay dadyowga ku xidhan Facebookna uu imika qofka ku barayo cidda uu yahay, laakiin waxaan doonayaa caawa in aynu ka warano bal hadda mawduuca jacaylka, bal hadda Cabdisamed Qunyar Socod iyo jacaylka.
Waad mahadsan tahay. Horta waa runoo badan, marnaba may dhicin inaan jacaylka ka warramo. Badankaan waxaan iska jecelahay mawaadiicda fikriga iyo mawaadiicda falsafiga iyo waxaasaan ayaan iska jecelay, walow qudhiisu soo gelayo oo uu ka mid yahay, laakiin kuwa fikriga baan badanka u janjeeray. Mawaadiicda caatifadda weli kama hadal oo wax kama qorqorin baan qiyaastii filaya.
Allaahuma mar baan maqaal yar, qoraal yar ka sameeyey.
Ood Facebook gelisay?
Ha, jacaylka. Laakiin jacaylka kumaan qiixayne, dareen jacaylun baan ayaan ka qoray si guud. Laakiin waxaa keenaya imaka waxaa xiisahan keenay yare golokafuulka ee labadeena is hor keenay. Waa tan wada fadhinaan kugu yidhi waxaa kala duwan sida jacaylka looga hadlo iyo mafhuumkayga anigu fahan ahaan saan ha.
Markaynu maqaaxida bunka fadhinaad intaa tiri.
Ha. Bunkun baa iga keenay. Oo isba waa jacayl, sooma? Aniga iyo bunka naga dhexeeya ama adiga iyo bunka idinka dhexeeya. Marka jacaylku fahanka ay dadku ka haystaan ayaad moodaa inuu yahay fahan yaroo taafiha, fahan yaroo macno daran, laakiin waxaan aaminsanaya inuu yahay sababta jiritaan oo dhan inuu yahay jacaylku. Waxaan aaminsanahay inuu yahay macnaha jiraalka inuu yahay baan anigu aaminsanahay. Waxaan u arkaa inuu yahay jacaylku udubka ama shay waxa jira waxa la dhahdaa lubil mawduuc bay Carabta tirahdaa marka wax ka hadlayso, ama dhuuxa shayga ama arrinka. Waxaan aaminsan dhuuxa noloshu tahay inay jacaylka tahay. Oo haddii la yidhaahdo sideebu maxaa, waa tan falsafada la isku weydiiyey, limaada alwujuud, muxuu jiritaan u jiraa?
Ha, sabab.
Ha, jiritaanku muxuu jiraa? Maxay nagu jirnaa kownkan iyo kaa'inaadkan iyo malakuut alaclaa iyo waxaan maxay abuurayin? Aniga su-aasha haddaad weydiiso waxaan kugu jawaabaya waa jacayl.
Jacayl. Marka sababtu waa maxay marka?
Haddaan ku tusaaleeyo, Mustafa waa kii mar ka warramayay Sayidna Maxamed Mitwalli Shacraawi, xadiis alqudsigii uu sida camiiqa u tafsiiray, mala hal saac iyo dheeraad buu qaadanayaaba. Waa alxadiis alqudsi. Ilaahay baa ka warramayo, wuxuu leeyahay: addoonkaygiyo, wax kasta kownkan iyo wax kasta waxaan u abuuray adiga darta inaad manaafacadsato, ima inay adiga kuu adeegaan. Kownkan oo dhan waxaan u abuuray adiga darta, adigana waxaan kuu abuuray aniga darta.
Aniga dartay.
Ee wixii aan adiga dartaa u abuuray yay iga kaa mashquulinin, ayuu Ilaahay subxana watacaala leeyahay. Marka waxaad dareemaysaa in Ilaahay noo abuuray si uu inoo dareensiiyo jacaylkiisa, raxmadiisa uu inoo qabo, jacaylka uu inoo qabay iyo naxariistiisa si uu inoo dareensiiyo inuu Ilaahay subxaana watacaala kownka u abuuray. Dabadeedna waxay ku noqonaysaa asalka jiraalkuba inuu ahaa jacayl. Wixii la abuuray oo dhanna jacayl adiga laguu qabaa loo abuuray, adigana wuxuu Ilaahay kuu abuuray jacayl oo adiga kuu qabo. Addoonkiisii uu jeclaabuu dabadeedna u abuuray quruxda kownka iyo waxa kownka dhex yaala oo dhan uu abuuray. Dabadeedna Ilaahay markuu halkan ku keenay wuxuu kugu waajibiyey cibaado iyo rumayn, aliimaan walistiqaama, toosnaan iyo cibaado Ilahay kugu waajibiyey. Iimaanku ama rumaynta waxa weye inaad qirto in Ilaahay ku jecel yahay, adna aad jeclaato. Dhuuxa iimaanku waa inta, waa inaad qirto jiritaankiisa, wujuudkiisa, quruxdiisa iyo awooddiisa, iyo inuu ku jecel yahay inaad qirto, adna aad jeclaato, oo ah cibaadadii ama toosnaantii. Toosnaantu waa inaad Ilaahay jeclaato. Say u tahay toosnaantu? Inaad Ilahay jeclaato. Gacladeeraad jeceshahay markaad jeclaatay, dumarkii kale o dhan waad iska daysay, sooma? Iyadood u hoggaansantay. Isna jacaylkiisa waxa loogu qirtaa in inta waxa kale oo dhan faraha laga qaado, isagoo loo hoggaansamo keligii. Haddii ay dagmo tahay inaad gabadh kale eeg eegto, aad qoolaali ama gaabsi ama gododlan yeelato, sidaas si lamidana jacaylka Ilahay waxaa ku ah qoolaali, waxa ku ah inay kaa mashquuliyaan wax kale, ama inaad cid kale dee oon isagii ahayn aad miciin biddo ama aad wax biddo, aad wax moodo.
Weliba isagu abuuray.
Weliba isagoo abuuray, adiga dartaa abuuray.
Adiga dartaa u abuuray.
Ha, adigu leedahay waa kan la deeyaan wixii adiga aan ku adiga dartaa u abuuray iga kaa mashquulinin, anigoo adiga ku abuuray aniga dartay, jacayl aan ku qaba dartay. Saas awgeed anigu waxaan aaminsanay in macnaha jiritaanku marka aasaaska inuu jacayl ahaa.
aasaaska Inuu jacayl ahaa.
Cibaadada iyo maxay ahayd.